Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laleeyahay Abiy waxa uu u sheegay in Xasan Sheekh uu la raadin doono biladda nabadda Nobel Peace Prize. Qaabkuu ula raadinaya? Ma shaksi ayaa raadin kara biladaas mise waxa bixiya guddiga oo kale? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo fariinta lala wadaaga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay wadahadalka cusub ee Somaliland iyo Etoobiya, kulanka dhacay iyo qodobada diiradda lagu saaray? Haddaba arrinta baddu qayma ka tahay kulankaasoo ma looga hadlay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse waxau fagaaro ka sheegay in maamullo kaloo ka mid a kuwa Soomaaliya ay doonayaan inay ku dhawaaqaan gooni isutaag iyo inay ka go'aan Soomaaliya. Warkaas waxa uu gilgilay dadka Soomaaliyeed, waana la hadal haya. Iyo Maraykanka cunaqabatayn saaray Alburhana, hogaamiyaha Suudaan ee militariga, kadib tallaabo lama filaan oo Washington ay qaaday. Afartan qodob ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Nala wadaaga aragtidaada oo qeybta commentiga noogu soo qor. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ma u qalmaa in la siiyo biladda nabadda adduunka ee la yidhahdo Nobel Peace Prize? Ma u qalmaa? Muxuu ku mutaysan karaa? Nala wadaag oo qeybta commentiga noogu soo qor jawaabtaada. Waaya, biladaas 2019-kii waxaa ku guuleystay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, kadib markii uu la heshiiyey si lama filaana Eritrea oo muddo qarniyo ku dhow ay u dhexeeyeen dagaallo qaraar, markii taniyo markii ay ka goday ee markaasi Eritrea dowladda Etoobiya. Haddaba kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, xoga aynu ka helna waxay sheegayaan in Abiy uu madaxweyne Xasan ugu sheekay inuu la raadin doono biladda nabadda, guddoonsiin doono, isaguna uu kaalintiisa ka qaadan doono, dowladda Itoobiyana ay garab istaag ugu muujin doonto guddiga loogu yani guddiga bixiya biladaasina in dowladda Etoobiya kala shaqay doonto sidii yani aragtida Xasan Sheekh iyo afkaartiisa loogu gudbi lahaa, si loogu arko inuu yahay nin u qalma biladan in la siiyo. Biladan dadka raadinaya dowladda Soomaaliya ayaa qayb ka hadda, waxaase loo badinayaa in la sii doono madaxweynaha Turkiga ayaa laleeyahay Erdogan, inuu ku mutaysan doono arrintaas. Sidoo kale Qatar ayaa qayb ka ah dalalka la hadal hayo kaalinta ay ku yeeratay dagaalka Israel iyo Xamaas iyo siday ugu dhabar adeegto wadahadaladii iyo xabajoojintii ugu dambeysay oo lagu dhawaaqay, iyadana qayb ayay ka tahay. Hogaamiyaha dalka Qatar ayaa isagana liiska ku jira leeg, inkastoo guddigu ay shaaciyaan kaliya oo fadhigoodu yahay Norway, yacni cidda markaas loo arko in ay ku guulaysato biladda nabad adduunka iyo qofka dunida wax ku soo kordhiyey, aba ha noqoto aragti cusub iyo hal abuur, aba ha noqdo nabadeyn cusub oo dunida markaasi laga ogyahay aba laga aqoonsay. Almuhiim, Abiy waxaa laleeyahay arrintaas ayuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu la raadi doono biladda adduunka oo markaasi laga bixiyo ee biladda nabadda. Way wixii kusoo korra waan eegi doonaa, wararkeena kale eegeynaa. Muxuu yahay wadahadalka cusub ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya? Dabcan Somaliland muddooyinkan culays weyn ay kala kulantay arrintii wadahadallada iyo sidoo kale heshiiska MOU-ga ka dhacay Addis Ababa xilligii Muuse. Wadahadal cusub ayaa dhex maray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumadda Abiy. Somaliland ayaana waxaa laleeyahay waxay wadahadalkan la yeelatay nin lagu sheegay inuu yahay safiirka u fadhiya ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland nin lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Cali iyo wakiilka Etoobiya ee u fadhiya Hargeysa Tashome Shunde Hamito, oo ay weheliyaan saraakiil sare oo Etoobiyaan oo ka yimid dalka Etoobiya oo qayb ka yahay generaal ninka lagu magacaabo ee Gabadi iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Abera, ayaa ka wada hadlay kor u qaaditaanka xiriirka, dhismaha ciidamada, tababarada, wax isweydaarsiga iyo in la iska kaashado la dagaalanka argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo ambasadorka Etoobiya u fadhiya Somaliland ayaa ka wada hadlay xiriirkooda iskaashiga ee dhanka militariga iyo amniga ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Somaliland iyo Etoobiya ayaa leh xiriir aada u qoto dheer, waxaana ka dhexeeya iskaashi dhinaca amniga ah iyo sidoo kale xuduudaha, ayuu yidhi ee wasiirku. Dowladda Etoobiya ayaana sidoo kale waxay Somaliland ka caawisaa dhismaha ciidamada, iyadoo sidoo kale kumanaan askari Oo isugu jira military iyo booliis u tababartay sanadkiiba mar u tababarta, iyadoo xusid ay mudan tahay in sanadkii tegey ee 2024-kii Somaliland u dirtay dalka Etoobiya ciidamadii ugu badnaa xilligaas oo labada dhinac ay markaasi gaareen is-afgaradkii badda oo ka caraysiiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo lagu sheegay inay ahayd go'aano waaweyn oo isha lagu hayay. Dadka Soomaaliyeed ayaana aaminsanaa aragtidaasi inay ahayd mid culeyskeeda leh. Hagaag, qodobkaas waxay ku soo korra wareegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre fagaare ayuu ka sheegay in ay jiraan maamullo maanta doonaya inay ka go'aan Soomaaliya, weliba inay kala go'aan Soomaaliya doonaya oo Somaliland aan ahayn. Waa sida isagu sheega weeyaan. Xamse Barre wuxuu shaaciyey in xukuumaddu ay baaris ku samaysay halka uu ka jiro xalka dhibaatada gooni isutaagga ama gooni ugoosadka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in gooni ugoosadka uu halis ku yahay jiritaanka dalkeenna, ayna xalkiisa ka raadinayaan dadka waxbartay ee aqoon-yahanka si xal waara looga gaaro dhibaatadan. Waa sida isagu sheegay mudane Xamse Cabdi Barre. Xamse Barre ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana uu tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay wado qorshayaal lagu hormarinayo waxbarashada dalka. Xukuumaddu baaristii ay samaysana waxay ku ogaatay waxyaabo waaweyn oo halis geliya jiritaanka dalkeenna, oo ay ka mid tahay argagixisada oo dhibaato kuwa amniga nafta iyo maalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray waxa kale oo ah dhibaatooyinka jira aragtida gooni isutaagga ama gooni ugoosadka, maadaama ay tahay mid guracan oo halis gelinaysa jiritaanka dalkeenna iyo nugeylka dowladnimada. Waxaanu sidoo kale isla qaadanay in xalka laga raadiyo dadka waxbartay. Xamse Barre ayaana u hambaliyeeyey guud ahaan dadka waxbarta oo ku sheegay inay xalka qayb ka noqon doonaan. Dooda Xamse sidoo kale waxa ay miiska soo saartay oo ku jira aragti ah in lagu fishilmay dowlad dhiskii Soomaaliya iyo in xukuumaddii Dan Qaran musuq ay yani ay ka taagan yihiin. Xamse Barre wuxuu leeyahay musuq iyo daahfurnaan la'aan ayaa jirta, dowladduna ma bixiso adeeg bulsho, waana la waardiyeynayaa oo iskuma filnin. Hadda warkiisa waa cadya, nin wax qariya maahan Xamse waay. Halka Xamse Xasan uu leeyahay dowladda ugu fiican adduunka ayaan ka dhigi karnaa Soomaaliya, ee wadadeenna waanan haynaa oo kalsooni iyo fursad hana la siiyo. Waa dooda madaxweyne Xasan, balse dooda ra-iisul wasaare Xamse ayaa u muuqanaysa mid burinaysa qorshaha Villa Soomaaliya iyo dooda uu qabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka hoose ee soo baxay. Hagaag, wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya markaan ku laabano, daawadayaal, waxaa soo baxaya faahfaahino kala duwan oo muujinaya inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale tallaabooyin culus oo ku saabsan in isbedelo lagu sameeyo sida xogtu sheegayso guddiga doorashada ayaana suurtagala. Sida warbixino hoose ay muujinayaan, guddiga doorashooyinka ayaa kasoo bixi waaya durbaba xujooyinkii la hordhigay oo ku saabsanaa inay la yimaadaan nidaam hufan oo doorasho iyo sidoo kale jadwaleyn yacni doorasho oo lagu wada qanci karo. Lama ogasa natiijadu meesha ku biyo shubo doonto iyo sida arrintaas ay markaasi noqon doonto ama meeshay ku dhammaan doonto. Waay, wararkeena kalean eegayna, daawadayaal. Maraykanka wuxuu cunaqabatayn saaray nin lagu magacaabo Alburhaan, Cabdifataax Alburhaan, oo ah hogaamiyaha ciidamada ee Suudaan, waddanka Suudaan. Arrintaasi hadalhayn ayay dhalisay. Dowladda Maraykanka ayaana ku dhawaaqday cunaqabatayntan ka dhankaa hogaamiyaha la aqoonsan yahay ee dalka Suudaan, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan, Genaraal Cabdilfataax Alburhani. Hogaamiyaha dalka Suudaan Cabdilfataax Alburhaan ayaa lagu eedeynayaa inuu sabab looga dhigayo mas-uuliyadda dembiye dagaal oo ka dhankaa rayidka, isla markaana uu xanibay gargaarka bini aadanimo, uuna weeraray goobaha caafimaadka, waxbarashada, suuqyada iyo goobaha kale ee dadka rayidku ay ku nool yihiin ee dalkaasi Suudaan, kumanaan shacabna uu ku dilay. Bayaan ay soo saartay wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu yidhi Genaraal Cabdifataax Alburhaan waxa uu diiday in uu ka qayb galo wadahadallada nabadeed ee caalamiga ah si markaasi loo soo dhammeeyo dagaalka sokeeye ee dalka Suudaan, taas oo dagaal markaasi uu ka doortay isagu in wadahadalkii loo soo bandhiga uu diiday. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan oo ka jawaabaysa cunaqabataynta Maraykanka ayaa ku tilmaamtay mid qaldan.
Oo anshax darro ah, iyadoo intaasi ku dartay in ay ka maqan yihiin aas-aaska cadaaladda, daacadnimada iyo hufnaanta, iyadoo sidoo kale lagu tiirsan yahay marmarsiyo aan macquul ahayn oo cuuriyaannimo ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in cunaqabatayntan Maraykanka in ay ka turjumayso ixtiraam la'aan qaawan oo lagu hayo dadka iyo dalka Suudaan, kaas aba kuwaas oo si adag markaas ugu midaysan garab istaagga Genaraal Cabdifataax Alburhaan, astaana u ah madax banaanida iyo ciidamada hubaysan ee qalabka sida ee dalka Suudaan, si meesha looga saaro jabhadda RSF oo uu hogaaminaya Xamdaan. Tallaabada ka dhanka ah hogaamiyaha dalka Suudaan ee Cabdifataax Genaraal ninka lagu magacaabo Alburhaan ayaa lagu dhawaaqay hal toddobaad uun kadib markii Maraykanka ay cunaqabatayn kusoo rogtay ninka ay ishayaan ee Maxamed Xamdaan Dagalo, oo madax u ah ciidamada jabhadda ee birmadka loo yaqaano ee markaas RSF ee dalkaasi Suudaan oo Imaaraadku uu maalgeliyo. Ilo kala duwan oo diblomaasiyadeed ayaa arrintan la socday, waxaana ay wakaaladda wararka Reuters u sheegeen in hadafka cunaqabatayntan la saaray hogaamiyaha Suudaan uu ahaa in Maraykanku uu muujiyo inuu markaasi dhinacyada dalka Suudaan ee ku dagaalamaya dhinacna uusan raacin, balse uu xalka wax ka raadiyo. Arrintaasi ma aysan suuro gelin oo waxaa laleeyahay way fashilantay guud ahaan, waana tallaabo kale culeyskeeda leh marka dhinaca kale loo eego, waxaana suurtagala in arrintaas ay ka dhalato, sida warbixintu xusayso, go'aanada ugu. Qodobkeena ugu dambe, Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in Etoobiya lala heshiiyey inay tahay dembi aada u weyn maanta. Waa sida isagu qabo weeyaan. Khatar weyn ayaan u arkaa Itoobiyaankan lagu hor ordayo in deked ay maamulaan ama ay maamusho la siiyo ma ahan, lamana xakamay karo. Dekedaha jira ha adeegsadaan, dalkan yaan halis la gelin. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo go'aankaasi ku dhawaaqay, taasoo ku tilmaamay inaysan sax ahayn in xilligan Etoobiya loo dhaga nuglaado, lala heshiiyo, wadahadal lala galo, wuxuuna arrintaasi ku macneeyey midaan marnaba la aqbali karin oo aan suurtagal ahayn. Wixii ku soo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca Etoobiya markaan eegno, daawadayaal, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Danjire Misganu Arga, ayaa ku qaabilay xafiiskiisa ku-xigeenka qunsuliyadda baarlamaanka iyo arrimaha Iiraan ee arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, nin lagu magacaabo Fahid Jasalla. Wakaaladda wararka iyo wadahadalkooda ayaa wakaaladda wararka Etoobiya lagu daabacay, waxaana wasiiru dowlaha leeyahay Master Misgano wuxuu ku xusay in labada dhinac ay iska kaashadeen abay iska kaashan doonaan iskaashi dhaqaale oo dhinacyada beeraha, macdanta, warshadaha, sayniska iyo teknolojiyada diyaarinta markaas cuntada iyo sibirka aba sibirka loo yaqaano iyo kuwo kaleba. Waad ku mahadsantihi daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.